Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax ismiidaamina oo maanta ka dhacay saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Qaraxan oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa ka dhacay bannaanka hore ee saldhig ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Lama soo sheegin wax khasaare dhimasho oo soo gaaray ciidamada xoogga dalka ee halkaasi ku sugan. Hase yeeshee waxaa jira dhaawacyo soo gaaray ilaa iyo afar ruux oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa xaqiijiyey in ciidamadu ay hayeen xogta ku aadan qaraxaasi ismiidaamintaha, islamarkaana ay fajignaayeen. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa hadalkiisa waxa uu intaasi ku daray inay sii wadi doonaan howlgallada lagu baaxsanayo Al-Shabaab, islamarkaana ay sii joogteen doonaan ayna gaari doonaan goobaha ay dalka kaga sugan yihiin, waa sida uu hadalka u dhigay. Muddooyinkan dambe waxaa soo badanaya weerarada ismiidaaminta ee lagu qaadayo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.